Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka runtii waa maalin wanaagsan weeye oo aanu runtii rabno inaan wax badan caddayno. Saa la socotaan shalayto, sida uu sheegay haddeer taliyuhu, markabkan hadda horteenna taagan ayaa dekedda soo gelayey. Markabka waxaa saaraa gabtankii dekedda, waxaa saaraa shaqaalihii dekedda. Si tartiiba oo nidaam u soo gelayey. Wax yar buu ka leexday waddadii laga soo gelayey, dabayl yarna way maaragtay dhacaysay. Markabkuna meesha ayuu ku cusbaa, wax dhibiina ma ahayn, wax dhiblen ma ahayn. In yar buu ka gaaray meel, waana la maartay hakiyey, waa la joojiyey. Halkaasaana dib looga ceshay meeshii, isagoo bad qaba baa dib loo saaray. Markabkiina saaka waa kaas horteenna taaganoo hadduu soo galay, si wuxuu soo galay xaraga leh. Waxaa soo geli jiroo kaleeto kuwa ka waaweyn. Isagu hadda waa markab yar weeye, laakiin maraakiib ka waaweyn baa dekedda toos soo gasha. Dekedda wax dhiibi kama jirto, wax isbeddeli kama jiraanin. Maraakiibta soo geli jirta waa soo gelaysaa, biyuhu waa sidoodii, amnigu waa sidiisii. Wax kasta oo dekeddan lagu bartay oo wanaaga iyo shaqo wanaagsan ah dhammaan waa ka socdaanin. Ilaa iyo xalay ilaa shalay galab waxaan ku arkaya baraha bulshada hadallo dad runtii aan leeyahay qaarkood ama ujeeddooyin bay leeyihiin ama se waxgarad maaha aan marta oran karo baan arkayey oo baraha bulshada soo dhigdhigaya warar beenbeena oo la dekedda way xirantay, oo la dekeddii halkaasay ku basbeeshay. Dekeddu mana xirmin, mana xirmi doonto, waa shaqaynaysaa. Waxaana leeyahay, war wixii fiican baa la sheegaaye, waxun lama sheego, waxun lama sheego, wixii fiican baa la sheegaa. Ummadda reer Puntland isheedii dhaqaaluhu waa dekeddan. Meel kasta oo ay joogaan waxa weye ishoodii dhaqaaluhu waa deked Boosood weeye, waa hooyadii Soomaaliya weeye. Ma aha marka meel been laga sheego ama se lagu cari. Cid kasta oo sheegtana dee laga rumaysan maayoho. Waxaa la yidhi beentu intee orodaa, been wax badan ma orodaa la yidhi. Markabkii lalahaa ma soo xiran karo, waa kaal ku xiran, haddana mid kalaa soo xiranaya. Marka waxaan leeyahay guul iyo khayr baa yaal meesha tan, shaqo wanaagsan baa yaal, amni baa yaal, nabad baa taal, shaqo wanaagsan baa taal. Dhammaan ganacsatada reer Puntland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In badanoo waxgarad ah, dad wanaagsan weeye, dad runtii macaamil fiican weeye, dad runtii ilaashada hantidooda weeye. Waxaan leenahay wixii aad dareentaan annaga noo imaada, dawladda u imaada, wasaaradda dekedaha, wixii dekedda ku saabsan nagala soo xidhiira. Inta aad iska hadli lahaydeen meel ka hadli lahaydeen kale, nala soo xidhiira, waxna weydiiya. Shaqaalaha dekedda jooga oo mas-uuliyiinta agaasimayaasha la soo xidhiira, iyaga wax weydiiya, wax idinka xumaanaya ma jiraan. Sidii horey aad ugu dekeddan wax loogula degi jiray ama loogu haystay shaqada wanaagsan iyo soo dhoweynta, in sidii laga sii wanaajiyo maahane wax hoosu dhacay ma jiraanin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii hawshan hayey oo ay ka mid yihiin runtii agaasimaha faraca badda wasaaradda dekedaha, taliyaha dekedaha iyo xubnihii kaleeto oo ama amniga ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, agaasimayaasheeda ha noqoto. Dhammaan waxaan leeyahay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, wax dhibi ma jiraan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.